Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan daraawiishta, sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Axmed Cabdikariina.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay ciidan ka tirsan ciidanka daraawiishta. Xiritaanka tababarkaasi oo ka dhacay gudaha airboorka Aadan Cadde waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Axmed Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaa kaloo munaasabadaasi ka qayb galay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo madaxa howlgallada Yurub ee EUCAP Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenka howlgallada rayidka ah ee Yurub. Tababarkani waxaa fuliyey Midowda Yurub, gaar ahaan xafiiskiisa howlgallada ee EUCAP Soomaaliya, waxaana tababarkani oo socday muddo ka badan 5 bilood ka faa'iidaystay askar tiradoodu gaarayso 100 askari, kuwaasi oo leh darajooyin kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo madaxa howlgallada ee EUCAP Soomaaliya iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka howlgallada rayidka ah ee Midowda Yurub.
The ability to protect and provide security to the people of Somalia and its territory, it's a core pillar of an independent country. And the development of professional, accountable, and inclusive Somali security forces is central to this.
Today is your day. You have answered to call to serve. You have shown commitment, discipline, and strength through your training. This is not only a moment of personal pride, but one of great significance for your families, your communities, and your nation. You represent a new generation of police officers, professional, capable, and brave.
It is only through all of your dedication and perseverance and that of the EU mission, EUCAP Somalia, that what might have seemed impossible a decade ago has now materialized. The training of 100 Federal Darwish here on Somali soil.
Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Cusmaan Cabdulaahi Kaniif iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay tababarkani.
Aqoonta iyo waqtiga la idin geliyey waxaa la idinka rabaa inaad dalka uga faa'iidaysaan, waxaa laydinka rabaa kuwo la mahadiyo inaad noqotaan, waxaa laydinka rabaa geesiyaal dalka xoreeya inaad noqotaan, waxaa laydinka rabaa inaad dadka shacabka Soomaaliyeedna aad si fiican ugu adeegtaan. Shacabka waxaa la rabaa inaad kula dhaqantaan si diishabanin leh, si akhlaaq leh, si sharci ah. Halkan fariinta markay ka arkaan dadka shacabka ah, waxaa la rabaa adeegga aad adeegtaan inay idinku mahadiyaan baa la rabaa haddii Ilaahay. Mar kale waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay tababarka ciidankan iyo kuwa soo socdaba garab istaaggiina dowladaha Midowga Yurub. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxaad soo marteen tababar adag, waxaad muujiseen karti iyo adkaysi. Hadda waxaa garbihiinna saaran mas'uuliyad weyn meel kasta oo aad ka shaqayn doontaan, hadday tahay magaalo, tuulo ama meel fog. Xusuusta inaad tihiin matalaad qaran iyo darajo iyo rajo ummadeed. Ugu dambayn, waxaan idinku hambalyaynaynaa guusha weyn uu adeegga dalkiinna si hufan, cadaalad ah, si geesinimo leh. Ha iloobina ballankii aad qaadeen. Ilaahay ha idinku sugo meel kasta oo aad ka shaqaynaysaan ammaanka dalka.
Ugu dambeynna ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa soo xiray tababarkaasi.
Waxaad ku soo biiraysaan tobannaanka kun ee Soomaaliyeed ee qarankooda difaacaya ee cadowga ka ilaalinaya, ilaa iyo Aboorey, ilaa iyo Ceelbuur dusheeda, Jubbooyinka iyo buuraha Calmiskeed, rag iyo hablo Soomaaliyeed baa u taagan gobannimada dadkooda iyo dalkooda. Waxaynu hiigsanaynaa Soomaaliya mida nabad ah, horumarta. Si aynu taa u helnana, talada inteeda badan iyo tamartaba innaga laynaga rabaa, taageerada beesha caalamkuna iyo saaxiibadeenna sida European Unionkana inaynu u mahad celinno.
Ayay inagu waajibaysaa.
Ugu dambaynna mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay xiritaanka tababarkaasi ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mida askartii soo dhammaysatay tababarkaasi iyo macallimiintii ka qayb qaadatay. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda dalka uu ka daafuray shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka Soomaaliya ee 2025 oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa warkan faahfaahinaya Muqdishona nooga soo diray waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Qaran ee xuquuqul insaanka Soomaaliya, kaas oo noqonaya markii ugu horreysay ee Soomaaliya lagu qabto ama ay Soomaaliya martigeliso shir caynkan oo kale ah.
Muqdisho oo maanta laga daahfuray shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka Soomaaliya ee 2025. Shirweynahan ayaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha, iyadoona ay ka soo qayb galeen bulshada rayidka, dadka qaba baahiyaha gaarka, agaasimayaal, safiiro, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, wasiiro, xildhibaano iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Waxaa shirka lagu soo bandhigi doonaa horumarada laga sameeyey arrimaha xuquuqul aadanaha iyo waxyaabaha u baahan wax ka qabashada. Ugu horeyn waxaa shirka daahfurtay wasiirka qoyska iyo xuquuqul aadanaha Khadiija Maxamed Al Maqsuumi.
Ugu horeyn, waxaa sharaf ii ah inaan idinku soo dhoweeyo shirka qaran oo xuquuqul insaanka ee Soomaaliya ee 2025, kaas oo markii ugu horeysay taariikhda ee dalkeenu martigelisay shirka noocan oo ah. Shirkan oo ka duwan shirarkii hore, wuxuu uu iftiiminayaa sida ay Soomaaliya u taagan tahay isbeddel dhab ah oo ku saleysan cadaalad, sharaf iyo bini'aadanimo. Shirkan wuxuu ku soo beegmay waqti Soomaaliya ee galayso marxalad kala guur ah. Waxaa ku guda jirnaa qorshaha laba geesoodka ah, taasoo kala ah in aan ka baxno nidaamka gaarka ah ee kormeerka khabiirka madaxa bannaan ee arrimaha xuquuqul insaanka Soomaaliya iyo in aan la galno xiriir toos ah oo dhammaystiran oo lala yeeshay xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Ka wasaarad ahaan, waxaa qorsheynay hirgelinta talooyinka khabiirka madaxa bannaan, fulinta talooyinka UPR, dhammaystirka shuruucda muhiimka u ah horumarinta xuquuqul insaanka, dhisidda nidaam qaran oo la xisaabtan xuquuqul insaanka ah, gaar ahaan dhisidda guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Xuquuqul insaanka waa tiirka dowlad wanaagsan iyo sharci dejinta, dib u heshiisiinta iyo xasiloonida, dib u dhiska kalsoonida shacabka iyo hay'adaha dowladda, horumarinta dhaqaale iyo ganacsiga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa rabaa inaan si wada xasuusino in Soomaaliya aysan horumar waara gaari karin haddii aan la dhowrin xuquuqda dadka laga tiro badan yahay, dadka naafaha, carruurta iyo haweenka. Ma gaari karno cadaalad dhab ah haddii aan qof kasta uusan helin cadaalad bulsho, xorriyad hadal iyo xorriyadda isku imaatin. Sidaas darteed, ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an dhisidda nidaam xuquuqul insaanka oo waara oo loo dhan yahay. In aan si dhow ula shaqeyno OHCHR, UNTMIS, Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay, Guddiga Afrika ee Xuquuqul Aadanaha iyo dhammaan howlgalayaasha.
Sidoo kale qaar ka mid ah safiiradii kulanka ka soo qayb galay ayaa ku ammaanay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha dadaalada ay waddo ee ku aadan ololaha ilaalinta arrimaha xuquuqul aadanaha. Waxaa la qabtay dood cilmiyeedyo kala duwan taa oo looga hadlayey arrimaha xuquuqul aadanaha, guulaha la gaaray iyo qorshayaasha degsan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa tilmaamay in shirka uu ku soo aaday xilli loo baahnaa, waxaana uu ka hadlay arrimaha xuquuqul aadanaha heerka dalka uu ka marayo.
Soomaaliya ma geli karto horumar waara haddii aan la xushmeyn xuquuqda insaanka. Dadka laga tiri badan yahay, Xaquuqul insaanka oo ay ka mid yihiin dadka laga tirada badan yahay, dadka naafada ah, carruurta, haweenka. Ma gaari karno cadaalad dhab ah haddii qof kasta uusan helin garsoor xor ah iyo xorriyatul qowl iyo xorriyadda isu-imaatinka oo qofku uu ku muujin karo waxa uu tabanayo, hadday noqoto mudaharaadyo iyo hadday noqoto isu-imaatin bulshaba. Intaa kadib, mudanayaal marwooyin, waxaan maanta caddaynayaa anigoo ku hadlayo magaca xukuumadda dan qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si buuxda uga go'an tahay dhismaha nidaamka xaquuqul insaan waara, in aan si dhow ula shaqeyno golaha xaquuqul insaanka iyo dhammaan la howlgalayaasha hay'adaha ku shaqada leh ee xaquuqul insaanka, in aan hubin doono wixii ka soo baxa shirka maanta oo aan u rogi doono go'aamo sharci ah oo siyaasadeed oo iyo mid miisaaniyadeedba leh. Waxaan codsanayaa in dhammaan howlgalayaasha ay ilaaliyaan midnimada mowqifka waafaqsan qorshaha kala guurka ah, una midoobaan hal yool ama hal ujeeddo, taas oo ah Soomaaliya oo cadaalad ah, midaysan, oo qof walba lagu ilaaliyo xaqa uu isaga si gooni ah u leeyahay iyo midka guud ahaaneedba. Waxaa la joogaa wakhtigii ay Soomaaliya noqon lahayd dal tusaale u ah hoggaanka xaquuqul aadanaha, khaasadan qaaradda Afrika. Mudanayaal marwooyin, sidaan hore u sheegay, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka noqdo summitkan halkan aan isugu nimid. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idiin sheego in shirkii uu inoo furan yahay. Aad iyo aadna aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Xarun ganacsi oo lagu iibiyo qeybaha kala duwan ee elektarooniga casriga ayaa waxaa laga daafuray ama laga furay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana xaruntaasi lagu magacaabaa Ilwaad Electronics. Mar kale waxaa warkan faahfaahinaya waryaheena Axmed Cabdikariina.
Xaruntan ganacsi oo lagu magacaabo Ilwaad Electronic ayaa laga daafuray suuqa Bakaaraha, gaar ahaan dhismaha Bacaadow Balasa 2 oo ku yaala agagaarka masaajidka Abu Hureyra. Ilwaad Electronic ayaa lagu iibiyaa qaybaha kala duwan ee elektarooniga sida kombiyuutarada, laabtoobyada, kaamarooyinka iyo taleefanada casriga ah iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee elektarooniga. Xaruntan ayaa sidoo kale waxay leedahay qayb farsamo oo qaabilsan cilad bixinta qaybaha kala duwan ee elektarooniga. Xaruntan ganacsi ee Ilwaad Electronic ayaa xarig jarkeeda waxaa ka qayb galay maamulka Ilwaad Electronic, ganacsato uu ka mid yahay guddoomiyaha suuqa Bakaaraha, mas'uuliyiin ka socday bahda waxbarashada iyo shakhsiyaad caanka ah baraha bulshada.
Allah mahad iska leh. Maanta waxaan xarag ka jarnay Ilwaad Electronic. Meel fogna ma lagugu yaalo, Bakaaraha, gaar ahaan waddada Abu Hureera. Wax allaala wixii electronic oo sugunta ahay Ilaaha aruuriso, waa u dhammaatay.
Ugu horreyna waxaa daafurka xaruntaasi cusub ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Ilwaad Electronic, Injineer Xuseen Axmed Xasan.
Ilwaad Electronics waxay u taagan tahay inay macaamiisheeda siiso adeeg tayo sare leh oo qiimaheedu aad la isugu halayn karo. Ujeeddooyinkeennu waa inaannu macaamiisheenna siino agabyo kala duwan sida computers, mobiles, alaabyada elektarooniga noocyadooda kala duwan. Waxaan ku dadaali doonnaa Ilwaad Electronics inay noqoto kambani alaabtiisa laisku halayn karo, qiimihiisuna uu aad iyo aad macquul u yahay. Ugu dambeyntii, waxaan ka codsanayaa Ilwaad Electronics inaad si dhow ula shaqaysaan kambaniga cusub, si fiican loo soo dhoweeyo.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay dad isugu jiray ganacsato, bahda waxbarashada iyo shakhsiyaad baraha bulshada caanka ah.
Ganacsiyada saan oo kale ah waa la dhiirigeliyaa, waana dhiirigelinaynaa Cabduqaadir iyo tiimkiisa Ilwaad. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah si wanaagsan iyo wax cusub inay soo kordhiyaan, hadday ahaan lahayd qalab walba oo electronic la xiriira.
Furitaankan Ilwaad Electronics runaantii waana soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan la shaqeyno haddaan nahay bahda Masti, bahda iskuulka Masti iyo ardayda. Insha Allah waxaan ugu baaqayaa inay meeshan ka adeegtaan haddii Ilahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa Inay horumarna samayso biidnillahi alkariim.
Waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdiqaadir Xaashi iyo tiimkaba dhammaan hambalyaan leeyahay. Waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno haddii aanu nahay Jaamacadda Plasma. Adeegyada noocaana bulshada Soomaaliyeed wax badan ayay ku soo kordhi doontaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama ay yihiin dad mashaariic fara badan oo noocaana horay u aasaasay, kuwa najaxan ay ahaayeen, inay insha Allahu tacaala tanna ay najaxi doonto.
Laakiin Ilwaad waxa lagu ammaanaya maanta waxay tahay original ayaa dhaleen. Bakaaraha haddaa imaado, waddada Abu Hureere way cusub tahay. Xataa wixii electronic oo Ilwaad Bakaara ku yaalay maanta waa yaabeen. Shaqaalaha midda ugu aan ku ammaanayo maamulka waxay tahay shaqaalaha haddaa imaado sida ugu macquulsan oo qof bini aadan loo soo dhaweeyo aa lagu soo dhaweynaa. Macnaha ma ahan in wax lagu soo bixiyo aa gadato, laakiin waa lagu qancinaa. Kan maa rabtaa, kan maa u baahan tahay.
Ugu dambayn waxaa daafurka xaruntaasi ganacsi ka hadlay Xasan Cabdi Axmed Xoogsade oo ah guddoomiyaha suuqa Bakaaraha.
Sida aan ognahay, kambanigan electronicska ah wuxuu iibinayaa ama soo dejiyaa qalab aad iyo aad la iskugu hallayn karo oo casri ah. Wuxuu shaqo abuur siinayaa dhallinyarada iyo dad badan oo Soomaaliyeed. Waa kambani la isku hallayn karo oo adeegga looga baahan yahay oo elektroniga oo dhan inuu fidgareeyo oo buuxiyo aan aad iyo aad kalsooni ugu qabno. Annaguna haddii aan nahay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ama rugta ganacsiga suuqa Bakaaraha, waxaan mar kasta dhiiri gelinnaa, garab taagannahay, la shaqaynaa, soo dhowaynaa inay hana qaadaan oo bullaalaanna aan raalli ka nahay ganacsiyada noocaan oo casriga ah. Waxaan leenahay hambalyo, ganacsigiinnu ha bullaalo. Rajo weyn ayaanan ka qabnaa badeecada ay iibin doonaan oo ah mid kuwaalitigeedu sarreeyo oo ay fidgarayn doonaan wax kasta oo elektroniga looga baahdo iyo suuqa ka warqabka aan ka warqabno. Arrintan waa arrin guulaysatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay guul ku dambayso. Tiimka Cabdulqaadir Xaashi Labajir iyo gruubkiisa iyo kambanigana waa hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Kumanaan qof oo u dhashay waddanka Suudaan ayaa waxay ka qaxayaan xeryaha qaxootiga ee ku yaala galbeedka waddanka Suudaan. In ka badan 10 qof ayaa waxay ka qaxayaan xeryaha qaxootiga ugu waaweyn ee waddanka Suudaan labadii maalmood ee lasoo dhaafay, kadib markii ay weeraro abaabulan ay halkaasi ku qaadeen ciidanka gurmadka. Dhakhaatiirta aan xaduudda lahayn ayaa waxay sheegeen dadka rayidka ah ay ka tageen magaalada Zamzam ee galbeedka gobolka Daafuur ee waddanka Suudaan, ayagoo gaaray magaalo u jirta tobanaan kilomitir oo lagu magacaabo markaasi Tawila. RSF oo haatan dowladda waddanka Suudaan kula jirta dagaal adag ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan xeryahaasi. In ka badan 10 qof oo rayid ayaa ay ku jiraan markaasi 20 caruura iyo weliba kooxo caafimaad ayaa lagu diray weeraro lala xiriirinayo oo ka dhacay gobolka Daafuur ee galbeedka waddanka Suudaan. Hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan heshiis kasta oo ku saabsan nuclear-ka oo dhex mara dowladda Mareykanka iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil ee lagu magacaabo Yair Lapid ayaa diiday markaasi heshiis kasta oo suuragal ah oo ku saabsan nuclear oo dhex mara Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya, ka oo ogolaanaya boqortooyada Sacuudi Carabiya inay kobciso uranium-ka. Wuxuu u muujiyey Mareykanka sida ay Israa'iil uga soo horjeedo heshiiskaasi. Warbaahinta dowladda Sacuudi Carabiya oo xiganaysa xogayaha tamarta ee waddanka Mareykanka ayaa sheegtay in Washington ay kusii dhowaanayso iskaashi tamareed oo taariikhi oo ay la yeelato boqortooyada Sacuudi Carabiya, ka u gogol xaaraya horumarinta ganacsiga nukliyeerka ee boqortooyada. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2023-ka, Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegtay inay ku tala jirto inay ku dhaqaaqdo markaasi dhisidda xarunteeda ugu horeysay ee tamarta nukliyeerka si ay gacan uga geysato markaasi buuxinta shuruudaha horumarineed ee lagu doonayo inuu dalkaasi uu ku yeesho markaasi hiigsi sare oo ku saabsan 2030-ka. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeen ee TV-ga Universal.